Adduunka dhan hadduu isu yimaado, qof naf bini aadam samayn kara ma jiro. Saa darteed wax la sameeyo waxa ugu xun waa naf bini aadam in la gooyo. So qof walbaba meel walba joogto iyo si walba. Asalaamu Ullahi calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada khayrka qiimaha iyo qaayaha meel walba soo jeedina dacalada waa sheegaya in caafimaad qabtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Meeshaad nagala socotaana waa Nuuradiin Wadani. Barnaamijkeena maanta waxaa kaga hadlaynaa, insha Allahu tacaala, naf bini aadama in la gooyo. Wax nolosha adduunka wax ka weyn, wax ka xun ma jiro. Macnaha adduunka hadiyadda ugu qaalisan ee qof bini aadama la siiyo waa maxay? Waa nolosha. So qof bini aadama noloshiisa inaad gacantaada ku goyso, adduunka wax la sheego ama la qabto ama oo ka xun ma jiro. Waayo adduunka dhan hadduu isu yimaado, naf bini aadam ma samayn karaan, laakiin waxyaaba badan oo fantastic, waxyaaba badan oo la yaab leh samayn karaan. So qof bini aadama in gacanta lagu dilo, say doontaba ha noqotaa, sabab noloshiisa u noqoto, waxaa weeye wax lama arag lama maqalla weeye, aad u xun weeye. Laakiin sababaha keena inta badan waxaa dhacda, qofku hadaf buu leeyahay, dana waaweyn buu leeyahay, waxyaabuu ku fikiraa. Kadib waxyaabaha kolkuu ku fikiro hadafkiisii uu muddooyinka badan, sanawaadka badan, lacagaha badan uu u mari lahaa ayaa wuxuu ka arkaa meel gaaban ama daaqad u dhow uu kaga boodi karo. Sida maxaa la dhahaa, dhaqaalaha ka soo qaadno tusaale, dhaqaale ayaad aad ugu fikiraysay. Waxaa laga yaabaa siyaasad baad ku biirtay, waxaa lagu dhahayaa haddaad qofkaa disho, qof bini aadama oo walaalkaa ah oo maxaa la dhahaa qof kale wax ka dhexeeyaan ama adigaba siyaasadaada waxoogay wax yar hortaagan ayaa waxaa damacsan tahay inaad, maxaa la dhahaa, ayaa lagu leeyahay haddaad qofkaas soo disho ama qof kale isaga halis ku ah adiga ama kugu ahayn, yaa laga yaabaa inaad, maxaa la dhahaa, lagu dhaho 10 milyan baa lagu siina qofkaas soo dil. So waxaa isku dayaysaa si aad adiga hadafkaaga u gaadho, ilan hadafkaagu lacag bu ahaa iyo dhaqaalee, si aad, maxaa la dhahaa, hadafkaaga u xaqiijiso, waktigii dheeraa iyo, maxaa la dhahaa, dhaqaalihii badnaa ee kaa baxayena ay usoo dhammaadaan oo usoo yaraadaan amaba aysan kaaga bixinba, inaad, maxaa la dhahaa, naf bini aadama goyso. Dadku marxaladaasoo kale kolkay gaadhaan laba nooc ayay u kala baxaan: qof doqona iyo qof fiican oo caqli leh. Qofka doqonka ah aan kaga bilownay, wuxuu ku fikiraa, maxaa la dhahaa, tallaabo kasta oo markaas iyada uu hadafkiisa ama dhaqaale ama, maxaa la dhahaa, xil ama, maxaa la dhahaa, system isagu uu ku fikirayo uu ku heli karo ayuu ku tallaabo qaadaa. Isagu maadaama oo maskax iyo, maxaa la dhahaa, hab uu wax ku manage gareeyo iyo system maskaxeed oo, maxaa la dhahaa, uu meelo sarsare ku gaadhay uusan haynin, wuxuu ku qasban yahay isagu chance-ka uu maanta hayo inuu ka faa'iidaysto oo dhaho hallahayaa la hubaa. Qofka labaad waa qof caqli leh. Qofka caqliga leh wuxuu ka fikiraa kolka koowaad, maxaa la dhahaa, ilaa shan shay, lix shay. Shayga koowaad, hadafkaagu horta muxuu ahaa? Kow, hadafkan waxa aad u gaadhaysaad, u rafaadaysa, u silcaysaad, u ayaandaroonaysa, kow muxuu ahaa? Kow wuxuu ahaa farxad iyo, maxaa la dhahaa, nolol degan oo nabad ah ma heli kartaa? Laba, farxad ma ku noolaan kartaa? Saddex, noloshaada adduunyo maxaa u dambayn doona? Noloshaada aakharo maxaa u dambayn doona? Dadka bini aadamka iyo sharaftaada adduunyo maxaa lagaa aamini doonaa? So haddaad qofka disho, intaa wax badbaadaya ma jiraan. Farxad kuma noolaan doontid, dhaqaalaha ma heli doontid, oo waxaa weeye qof gacan ku-dhiiglaha aad tahay. Haddii aan lagu ogeyn xitaa, Ilaahay baa subxaana wa tacala kaa qaadaya. Dadka bini aadamka agtooda sharaf kuma yeelanayso oo qofkii xuma kolleyba waa lagu ogaa. Shimbiri ku sheegtay iyo wax ku sheega waa lagu sheegay bay Soomaalida hore dhihi jireen. Haddaad qof bini aadama disho, kolay shimbir ku sheegto xun baa ku sheegay baa la dhihi jiray. Sheeka dhallaantii shimbir baa nin sheegtaa dhihi jiray, lacaga jiray ma aqaaneen. So haddaadan aakhiradaada badbaadaynin, adduunkaaga aadan nabad ku noolaan haynin, dhaqaale aadan helaynin, farxad aadan helaynin, karaama adduunyatu aakhara midna aadan helaynin, haddii waxaa weeye hadafkii dhannaa waxaad ka lahayd maba garanaysid bay ka dhigan tahay. So wuxuu qofkaasi xeeriyaa inuu, maxaa la dhahaa, dhibtiisa iyo dhaawaca dhibtaas iyo waddadaa dheer inuu, maxaa la dhahaa, uu iyo dhalandhoolka qoraxaha uu cagta saaro. Naf kastoo bini aadam ana hadafkeeda iyo hankeeda uu uga leexdo. Horta totality ba hala ogow, ma jiro wax qof bini aadam ah oo hadafkiisa si fudud ku gaadho. Marka sababta waddadani ay ku leedahay, maxaa la dhahaa, waddada fudud kaga bood, waxaa weeye adigaa imtixaan lagaa qaadaya. Waxaa laga yaabaa imtixaankaasi inuu noqdo imtixaankii finalka ahaa ee ugu dambeeyey ee, maxaa la dhahaa, guulaystaha iyo maguulaystaha lagu kala reebi lahaa. So Qofka inta badan guulaysta waa qofka caqabad kasta oo qof bini aadama uu ku dhibaatayn lahaa ka leexda, iskuna daya mar walba inuu, maxaa la dhahaa, noloshiisa waddadaa dheer uu ka doorbido intuu naf bini aadamku dhaawici lahaa ama dhibaatayn lahaa. Adduunka ugu weyna inaad qof bini aadama wax yar oo dhaawacaya aad samayso, farxadiisa dhaawacdo, noloshiisa aad hakad geliso. Marka insha Allahu tacaala, asxaabtayda, qof bini aadama adduunka wax la siiyo, waxa adduunka layna siiyo waxa ugu weyn waa nolosha. Hadiyadda ugu weyn waa nolosha aynu noolahay. Taana waxaa u daliila, adduunka dhan hadduu isu yimaado, qof naf bini aadam samayn kara ma jiro. Saa darteed wax la sameeyo waxa ugu xun waa naf bini aadam in la gooyo. Soo qof walowba meel walba joogta iyo si walba tahay iyo riski kastood ku sugan tahay, ha dhaafsanin wax yar oo bidhbidh maalmeed ah naf bini aadam inaad disho ama inaad dhaawacdo. Haddana sidaa ayaa waxaa idinka tagnaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.